Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo u diraysa Somaliland. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xaqiijiyay arrintaasi, walaac soo food saaray Muuse Biixi oo ka baqaya in la xiro, iyo ciidamada xoogga dalka oo heegan la geliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkayaga, balse marka hore saaxiibada aynu jecelnahayo u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda federaalka ah ayaa ciidamo u diraysa Somaliland xilli arrintan walaac xoogan ay ku abuurtay xukuumadda Hargeysa fadhisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka fikiraysaa qaadista tallaabo military oo ka dhana Muuse Biixi iyo maamulkiisa Somaliland, iyadoo la diyaargareeyey 3000 oo ciidanka badda Soomaaliya ah iyo 10,000 oo askari oo xoogga dalka ah, kuwaas oo toos loo geyn doono deegaanada hadda la calaamadeeyey ee la siinayo Itoobiya, sida uu yahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Damaca dowladda ee ku aadan in Somaliland loo diro ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa xaqiijiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, taasoo muujinaysa in dowladdeenu ay ka go'an tahay badbaadinta qaranka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo wareysi siiyey idaacadda iyo telefishinka Turkiga ee TRT ayaa ka hadlay damaca guracan ee Itoobiya ku dooneyso qayb ka mid ah dhulka iyo biyaha Soomaaliya. Ugu horreyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa la weydiiyey in Somaliland xaq u leedahay inay dhulka kireyso Itoobiya iyo in kale. Wuxuu sheegay inaysan xaq u lahayn inay galaan heshiisyo caalami ah, sababtoo ah waxay qayb ka yihiin Soomaaliya. 1dii Janaayo ee sanadkan ka hor, Soomaaliya waxay ku mashquulsaneyd hagaajinta dhaqaalaheeda, la dagaalanka argagixisada, soo afjaridda deyn cafinta oo muddo 10 sano ah nagu qaadatay, iyadoo ku guuleystay in aan bilowno dagaal adag oo ka dhana Shabaab oo dib u soo celinaysa xiriirkeeda xiriirka caalamiga ah, islamarkaana qayb ka ah barnaamijka siyaasadeed ee madaxweynaheenna iyo xukuumadda hadda jirta ee ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamza. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa lagu wargeliyaa qof Soomaali ah oo nabad kula nool naftiisa iyo caalamkiisa kale, ayuu yidhi Mudane Saalax. Saalax Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidan u diray Somaliland, balse ma uusan carabaabin goorta iyo halka ay saldhig ka dhigan doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ku saabsan is-afgaradka ay tahay khatar lama filaan ah oo ka imaaneysa Itoobiya, taasina ay walaac weyn ku tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, saameyn weynna ku yeelan doonta shacabka ku nool Geeska Afrika. Waqtigan wuxuu ku dhowaa waqtigii xoogga la saari lahaa wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada, cunno yarida, horumarinta dhaqaalaha, isdhexgalka dhaqaalaha, wanaagga bulshooyinkeenna. Waa wax lala yaabo in xilligan hal wadan uu isku dayo inuu galo dhulka la isku daray dalka soo galaya, iyaga oo ku andacoonaya inay u baahan yihiin inay helaan badda. Xaqiiqdii, Itoobiya waxay ka heli kartaa bad ama dekado ku yaala Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo Eritrea. Wax dekada oo la heli karo ma yaro, laakiin tani waa mid aan u badheedh ah ama si xadgudub ku ah xuquuqda madaxbannaanida Soomaaliya, waxayna saameyn weyn ku yeelan kartaa mandiqada Geeska Afrika, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in arrintan ay dhalin karto isku dhacyo, sababtoo ah dhaqanka mas'uuliyad darrada ah ee Itoobiya ayuu sheegay inuu yahay mid muujinaya inuu holco gobolka Geeska Afrika, isagoo markaa ugu baaqay caalamka in il gaara ay ku eegaan qadiyadan, islamarkaana Itoobiya ay abuureyso xaalad culus oo ka dilaacda gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, ra'iisul wasaare ku-xigeen Saalax Axmed Jaamac oo wax laga weydiiyey dagaalada ay kula jiraan kooxaha argagixisada ayaa sheegay in asalkooda laga soo bilaabi karo markay ciidamada Itoobiya soo galeen Soomaaliya, balse wixii xilligaasi ka dambeeyey ee dowladdu dadaal u gashay dagaalada kooxda xagjirka looga ciribtirayo Soomaaliya. Madaxda Soomaaliyeed midka yar iyo ka weynba si isku mid ah ay u aaminsan yihiin in Itoobiya iyo Shabaab xiriir uu ka dhexeeyo, islamarkaana Itoobiya ay tahay cadowga dalkeenna, ayna xilligan xasaasiga ah ay u muuqato in ay faraha la soo galeen dalka Soomaaliyeed, taasoo caawinaysa soo nooleynta Shabaab iyo in ay soo xoogeystaan, sida ay qabaan madaxda dalka, ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa intaba.
Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa la filayaa qaadista tallaabooyin waaweyn oo ka dhana Itoobiya, iyo in haddii diblomaasiyaddii ay Itoobiya celin weyso ay military ahaan isku celiso oo ay Soomaaliya awood samaysato. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Masar ayaa hadda u muuqda inay gaarayaan go'aan wadajir oo la xiriira amniga Soomaaliya iyo iskaashi military oo dhex mara labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. War qoraal ah oo dhawaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa lagu sheegay in Qaahira ay fahansan tahay khatarta ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada Itoobiya badda ka wado, kuwaas oo ay ku tilmaamtay inay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka Geeska Afrika, korna u qaadayso xiisadda ka aloolsan dalalkeeda. Sidoo kale, Masar waa cadowga Itoobiya marka la fiiriyo maanta oo biyaha webiga Nile Blue ay isku haystaan, waxayna u muuqataa in dalkeenu maanta uu raadinayo taageero military oo caalami ah si ugu yaraan ay Itoobiya dib ula laabato qorshaheeda ay ku dooneyso qaadashada qayb ka mid ah ee dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, waxaa sii kordhaya taageerada dalkeena uu ka helayo caalamka ee xagga diblomaasiyadda, iyadoo ay u muuqato in dowladda Itoobiya ay gashay go'doon siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, caalamkii oo dhanna uu kasoo horjeestay. Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa mar kale sheegay kuna celiyey inay si buuxda u aqoonsan yihiin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa ku dhawaaqay wakiilo ka socday Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo quwadda Mareykanka oo ka qayb galay dhowaan shirkii IGAD ka qabsoomay dalka Uganda. Waxay sidoo kale sheegeen in heshiiskii Somaliland badda ugu siixday Itoobiya uu halis weyn ku yahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika, islamarkaana wiiqayo dagaalka caalamiga ee ka dhanka argagixisada. Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa sidoo kale Somaliland ku tilmaamay gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanay adkeeyeen in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, taasoo mar kale muujinaysa in qadiyadda badda ee Soomaaliya ay noqotay mid caalami ah oo xitaa adduunkii oo dhan uu toos ugu eedeynayo Itoobiya qalqalgelinta gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, marka la fiiriyo, Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa Hargeysa ayaa wajahaya baqdin xooggan xilli ay sii laba kacleynayso xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya, halkaasna ay ku wajahan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda hegan la geliyey. Waxaana Muuse Biixi uu maareyn layahay habka maamulkiisa uga hortagi doono dagaalka dowladda Soomaaliya uga imaanaya iyo xarigga Muuse Biixi loo geysan karo, taasoo keentay in ciidamadii ugu badnaa ee joogay deegaanada kala duwan ee Somaliland la isugu geeyo madaxtooyada Hargeysa ee Somaliland. Saaxiibada aynu jecelnahay, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.